Dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo taxanaheennii riwaayadda raadiyaha ee Xaqdhowr, xalqadii saddexaad, qaybtii labaad ee Xaqdhowr oo aan idinkaga soo tabinayna magaalada Barwaaqo. Waxaad ku maqasheen sheekooyin ku saabsan isdhexgalka jinsiga dhallinyarada iyo bulshooyinka la hayb sooco, booliska iyo dhismaha kalsoonida, iyo sidoo kale helitaanka cadaaladda rabshadaha ku salaysan jinsiga. Xalqaddeenna maanta waxay dadka Barwaaqa ka wada hadli doonaan xaalado adag oo ay ka mid yihiin dembiyada ku sii kordhaya xaafadaha. Suufi saaxiibbadiis cadaadis ayay ku hayaan si lacagtoodii uu ugu soo celiyo. Xujaale oo Faadumo damacuu ka galay. Inta aan sheekooyinka xiisaha le u gelin, waxaad xalqaddii hore ku dhegaysateen Beerlula oo dhegaysatay aabbaheed Xareed oo u sheegay hooyadeed Bilan inuusan marnaba oggolaan doonin in guurka Beerlula iyo Suufi uu rumoobo. Balse sheekada maanta aan ku bilowna booliska bulshada iyo dhismaha kalsoonida. Mar walba dhegaystayaal, xasuusnaada inaad nagala qayb qaadataan fikradihiinna adinkoo noogu soo gudbinaya qoraal iyo cod intaba. Fiiro gaara dhegaystayaal, qaybtan waxay ka kooban tahay sheekooyin la xidhiira rabshado iyo weeraro ka dhana dumarka iyo gabdhaha. Waxaan kula talinaynaa dhegaystayaasha waalidiinta inay muujiyaan taxaddar dheeraada. Haddii adiga ama qof aad garanaysid uu la kulmay rabshado ku salaysan jinsiga, waxaad raadin kartaa caawinaad adiga oo la xidhiiraya lambarka 2215.
Dumarow, dumarow, fiiriya, sargaaladii booliiska Dulmar ayaa suuqa soo gashay.
Haa, waa tanaa, waa soo socotaa, ha soo dhowaato, waan la hadlaynaa.
Haye, see tihiin dumarow? Qudaarta maanta suuq fiican ayay idiin leedahaan filaa.
Haa, way noo fiican tahay khudaarta. Soo dhowow Dulmar. Sug, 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 hana dhaafin.
Haye, kormeer ayaan ku jiray, waan idin dhegaysanayaa ee ii warrama.
Dulmaray, ku soo dhowow suuqa Barwaaqo. Khudaar ayaan ku gadnaa halkan, wayna noo fiican tahay, alxamdulilaah. Laakiin walwal baana haysta baryahan.
Oo muxuu yahay walwalka idin haysta?
Dulmarey, maanta inaad ina soo booqato aad ayaan ugu faraxsannahay, muhiim ayayna inoo tahay. Walwalka ina haysta waxa uu yahay wiilashii yaryaraa ee xaafadaha Barwaaqo waxa ay bilaabeen inay dadka cabsigeliyaan.
Cabsigelin noocee ah?
Dulmaray, midiye ayay wataan, weliba maalin cad ayay dadka dhacayaan. Waxayna u ogyihiin kuwa isticmaala daroogo, waana dhibaato sii badanaysa.
Haa, waan idin fahmay. Waan la socon doonaa arrinkan. Markaan saldhigga ku noqdana waxaan u gudbin doonaa saraakiisha sare.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ganacsigiinna adinkana Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Assalaamu calaykum saraakiisha oo dhan, waan idin salaamay.
Wacalaykum asalaam, waan kaa qaada taliye.
Waad mahadsan tihiin. Waa shirkeennii maalinlaha ahaa. Saaka sarkaal Dulmar ayaa codsatay in wakhtiga wax yar laga soo hormariyo, iyada ayaanan siinayaa hadalka ee horay u gal.
Saraakiisha oo dhan waan salaamayaa. Taliya Xareed, aad baad u mahadsan tahay inaad hadalka ugu horreeya isiiso. Sidoo kale inaad iga aqbasheen adiga iyo saraakiisheenna kale in wakhtiga la soo hormariyo. Soo dhowaada.
Waan dhownahay, mahadsanid.
Adinka ayaa mudan. Shalay anigoo kormeer suuqa ku jira waxaan la kulmay haween badan oo suuqa ku ganacsada. Waxa ayna ka cabanayeen wiilal yaryar oo mindiyo wata oo xaafadaha dadka taleefoonnada iyo waxa ay haystaan ka furanaya.
Arrintaas ma wax marmar dhacaa mise waa mid joogta ah? Maxay kuu sheegeen haweenku?
Dadku waxa ay leeyihiin waa da'yar oo xashiish cabsan. Marka ay dadka dhacayaanna si joogtaa ayay weerarrada ugu dhacaan, ayay dhaheen.
Annaga booliis ahaan ma nihin booliis anshaxeed. Haddii ay dhallinyarada xashiish cabbayaan, waalidiinta iyo culimmada ayay tahay inay xalliyaan. Ayaga ayaa mas'uul ka ah in bulshada ay noqoto mid anshax leh. Ma aha shaqada booliiska.
Assalaamu calaykum taliya Xareed.
Wacalaykum assalaam Sheekh Axmed, haye, bal warran.
Taliye, waan fiicanahay. Maanta waxaan u imid saldhigga inaan kuu sheego in degmadan Barwaaqo ay la soo diristay xaalad culus.
Maxaa jira oo cusub? Ma wax booliisku ogeynbaa?
Booliiska way ogaan karaan, laakiin waxbaa soo kordhay.
Sheekh, waxa soo kordhaad sheegayso maxay yihiin?
Waxaa jira In wiilal yaryar maanta ay cunayaan daroogada ayna dhacayaan dadka.
Maxaad rabtay hadda marka?
Waxaan rabaa inaan ogaado in aad ka warqabtaan ganacsatada dhallinyarada ka iibiya daroogada.
Kuma fahmin, sheekh.
Waxaan ku idhi taliye, kuwa ka ganacsanaya xashiishka ee wiilasha magaalada ka iibiya mala soo xidhay?
Maya sheekhow, weli lama qaban.
Waxaa ii muuqda in xaaladdan khatarta ah aysan booliiska si dhab ah u qaadanaynin, shaqadoodana ay ka gaabiyeen.
Haddaan annagu shaqadeenna ka gaabinnay, sheekhow, adiguna shaqadaada maadan gudan.
Maxay tahay shaqada aan gudan weynay?
Shaqada culimmada waa inay dadka ka wacyigeliyaan dembiyada anshaxumada sida muqaadaraadka, si annagana shaqadeennu ay noogu sahlanaato.
Idinka booliiska ayay tahay shaqadiinna in bulshada ka ilaalisaan khataraha sida dhibaatada dhallinyarada dadka dhacaya ayagoo xashiishka cabsan.
Sheikhow, haddii aan cidna iibsan daroogada, markaasi dhibaata ma jiri doonto, soo maahan?
Booliiska ayay shaqadoodu tahay in bulshada ka ilaaliyo kuwa daroogada iibinaya.
Eedda Asli, Leylo, shaah hala cabo, casariyada ha lagu darsado.
Aniga waan cabee ee eedda Asli ayaan weli cabin.
Ha kuu qaboobaan isdhahayee, waaba casariye xaraarad leh. Maasha Allah.
Soo dhowaada. Leyla, adiga saaka waa naga maqneed. Eedda Asli ayaa wax badan iga xalisay.
Maxay eedda Asli kaa xalisay?
Saaka saaxiibbadiis oo weliba xaasaskoodii wata soo uma soo duulin.
Yaa badanaa, dagaal may kugu soo qaadeen, Suufi?
Maya, dood aan dhammaanayna ayaan ka bixi waayey. Eedda ayaa yac iga dhahday.
Waxaan ku dhahay saaxiibkiin culays badan ayaa haysta, fursad siiya uu xal ku raadiyo.
Haye, maxay dhaheen hee?
Waxaabay igu adkaysay gabar la socotay oo dhahaysay adaa damiinka ah, Suufi.
Aniga hadda niyadjabka ihaayo waxaa waaye odayaasha beesha ma ii damqanooyaan, mana rabaan inay la hadlaan odayaasha dalaalkii dembiga naga galay.
Odayaasheenna wax ma xalin karaan, kuwaan soo aragnay leh soo ma aha?
Rajada ma dhammaan, aniga ayaa la hadli doona odayaasha ee isuga. Asalaamu calaykum adeerayaal.
Wacalaykum assalaam, Asli.
Adeerayaalow, arrin baan idinkugu socday.
Soo daa, maandhaay.
Ninkii Suufi ahaa ee aad odayaashiisa tihiin baa cadaalad darro tabanaya.
Ma Suufi?
Haa adeer, wiilkan cadaalad buu u baahan yahay.
Asliyey, soo maahan dacwadda dilaalkii xabsiga laga sii daayey?
Haa adeer.
Waan ku qadarinayaa kowdheh, laakiin dacwaddaas waa mid xidhantay, waayo dilaalka waxa uu ka soo jeedaa beel weyn, booliskuna waa sii daayeen.
Sidaas bay wax u dhaceen Asliyey, waxba kama beddeli karna annagu.
Sidaas miyaan adeerayaalow wiilka xaqiisa uga tagnaa? Suufi, Suufi, ma ku jirtaa guriga?
Eeddaasli miya? Soo gal, wax daran miyaa jira?
Ma soo gelayee, adigu bannaanka u soo bax.
Haye eeddo, sug, shaati aan soo gashanaa, waan soo baxayaa.
Waa mahadsan tahay, hawl baan kuugu maqnaa soo ma aha?
Eeddo, odayaashii ma kaa soo yeeleen codsigii?
Odayaashii geedkoodii waan ugu tegey, waana la hadlay, runtana waa u sheegay.
Haye, maxay ku dhaheen?
Eedda isug adigu.
Haye, ii wad.
Ayagoo idhahaya Asliyey aad baan kuu qadarinaynaa ayay haddana codsigaygii iga aqbali waayeen.
Wareer kale ahaa, maxay damacsan yihiin odayaashayna?
Waxay damacsan yihiin ma aqaan. Intii ay adiga ku dhaheen ayay anigana i dhaheen. Qabiil weyn ayuu ka dhashay dilaalka ayay dhaheen, ayagaana ka shaqeeyay in dilaalka xabsiga laga sii daayo.
Yaab waaye, odayaashan saas may dacwadda hadda xaggooda uga xidhantay.
Haahey, laakiin irid kale ayaan raadinaynaa.
Eeddo, aniga waa wareere, intee kaloo hadda la aadaa?
Laakiin weli rajada ma dhammaan yaah, ha ismurjin.
Irid kale maa noo haystaa? Maxaa damacsan tahay?
Haa, waxaan rajo ka qabaa xaafiiska xalinta khilaafaadka oo uu Mursal joogo.
Sax sax, hadda ma tegi karnaa? Waaba iga maqnaaya xafiiskaasi.
Asalaamu calaykum Mursalow.
Wacalaykum salaam Asli, ii warran? Suufina wuu kula socdaaye.
Haa eeddo, waan isla soconay ayaamahanba.
Hawl naga dhammaan weysay ayaan maanta adiga taladii lagu xallin lahaa kuugu nimid.
Ilaahay ha fududeeye ee maxay arrintu ahayd?
Suufi ayaa waxa uu ku dhibban yahay arrin qoys iyo dacwo dhul.
Suufi, sidey wax u jiraan?
Waxaa jiray in nin dalaal ahaa uu naga gaday dhul aan warqadahoodii rasmiga ahayn. Waan dacweynay, waa la xiray, haddana xabsiga waa laga sii daayey. Odayaashaynii aan u tagnayna waxay nagu dhaheen arrintaasi annaga ma gali karno. Dalaalkii qabiil weyn ayuu ka dhashay, ayaga ayaa xabsiga ka sii daayey.
Mursalow, arrintaas meeshaas ayay joogtaa. Meel kaloo aan u ciirsanana ma naqaan aan ka ahayn xafiiska xalinta khilaafaadka.
Adigaa noqday xalkayna u dambeeya, walaalow wax maa nala qabatid.
Soo dhowaada Asli iyo Suufi, waan fahmay dhibkiinna. Xafiiskan waa xafiiska xallinta khilaafaadka. Waxaan isku dayayaa inaan la xiriiro odayaashii dalaalkii Cali, waxaana ku boorin doonaa in xaqiiqda ka dhaadhacdo oo sida saxda ah ay u dhaqmaan.
Haa, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Aad baan uga rajo qabnay inaad xal u heli doonto arrintan, insha Allah.
Mahadsanid mudane Mursal, waa i rajo gelisay. Waxaan rajaynaynaa inaan guulaysan doonno insha Allah.
Beerula aabbe, ii warran, maxaad maanta qada nooga dhigteen?
Qadada diyaar weeye. Aabbo, aniga gabadhaada soo ma ihi?
Waa ku sidee aabbe, maanaa ku dafirsan.
Aabbo, adigoon igu xumaanayn sidaad arrimahayga ugu hadashay, sax miyay ahaayeen? Marka aad bulshada hortooda ka tidhi gabadhayda Beerula waxaan siiyey Suufi.
Warkaas maa daba socotaa aabbo?
Haa aabbo, meel fagaara ayaad iga naadisay, haddana waa diidan tahay inaad fuliso ballantaadii.
Aabbo, arrimaha siyaasadda marka lagu jiro, mararka qaar wax aan sax ahayn baa la sheegaa oo xilligaas lagu dhaafaa.
Aniga oo bani'aadam ah oo gabadhaada ah ayaad iga dhigtay waxaan jirin.
Waad arkaysay sida beelaha aan u xalliyey dooddii iyo wixii ay sacab tumayeen, xilkaygiina waan ilaashaday.
Aabbo, saas ma fiicna.
Aabbo, waxaa iska ilow oo qado ii soo gur.
Aboowe Suufi, ifahan, intaan ka badan waqti ma sii dhumin karno.
Maxaan samayn karnaa? Waa u jeeddaa xaalkayga.
Hadda hal saac ayaan wada joognaa meeshaan, mana i fahmoosid.
Beerlula, waan ku fahansanahay. Qof la jecel yahay miyaa la fahmi waynayaa?
I dhegayso, waxaan rabaa inaan arrinteena iyo sheekadeena guur ku dhammaato. Lacagtii meherka weli ma haysid miyaa?
Beerlula, waan ku fahmayaa, waana dareemayaa welwelkaaga.
Suufi, waxaan rabaa inaan nolosheena bilowno.
Abbaayo, waa runta inaan bilowno, aniga ayaa kaa jecel, laakiin adiga murugo badan ayaa kaa muuqata. Ii sheeg wax kale hadday jiraan, tayna waan xalinaynaa.
Wixii kale ee jira iska dhaaf, waqtigu wuu nagu socdaa Suufi. Waa inaad dhaqaaq samaysaa, soo hel lacagtii meherka.
See tahay walaashayda Leylo?
Suufi aboowe, see tahay? Suuqa maanta maxaa kaa soo galay?
Waan iska dhex marayaa, meel kaloon aado ayaan garan waayey. Maxaad haysaa adiga?
Maanta waan faraxsanahay. Faadumo Maamow ayaa ku soo laabatay magaalada Barwaaqo.
Goormee imaatay?
Shalay ayaan maqlay in ay timid. Waa saaxiibtay aad iigu dhow oo qaaliga ah. Waxaan rajaynayaa inaan beri is heli doono oo si fiican u sheekaysanno.
Waan arkaa farxadda wejigaaga ka buuxdo. Macallinnimada inay jeceshahay ayaan ogaa. Weli sidii miya?
Haa, waxay u soo noqotay jaamacadda si ay riidaas ugu dhabayso. Waa u xiisay runtii sheekooyinkan dhex mari jiray.
Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u sheekaysan doontaan beri.
Qofta aan ka hadlaayo waaba taa suuq maraysee. Ima aragto in aan codkay kor u qaadi lee waaye. Faadumo, saaxiibey, soo jeeso. Waa Leyle.
Waa wareey saaxiib qaali, see tahay? Alla maxaan kuu xiisay saaxiibteyda lumaad.
Anaa kaa daran. Hadda oo aan Suufi ku dhahayay Faadumo inaan soo arko waaye, imaanshaheeda aan maqlay. Ilaan suuqa ayaadba dhex mushaaxaysaa saaxiibey, intee u socotaa hadda?
Waxaan rabaa inaan cilaan soo gato, hadhow aan Xaliimo gurigeeda ugu soo marin rabaa. Waxayba ka heshay cilaankan ii marsan.
Oo maclaan baa saartaaba?
Naa intaa maqnaa cilaan saaridda sooma soo baran.
Maasha Allah saaxiibe, anna waa inaad ii marisaa. Oo laakiin maxaa Xaliimo gurigeeda ugu marinaysaa? Ma intaad u yeertid xaafadeyda ama tan Dulmar ugu marisid?
Waana rabi lahaa in aan gurigaaga ugu mariyo, sheekooyinkeena ayaaba u xiisay. Laakiin Xaliimo iyadaa iga diiday, gurigeeda xitaa waa ii bartay. Waxay i tiri anoo si raaxo u fadhiyo gurigayga igu mari.
Aniga ma jecli gurigaas, waxaa ila fiicneed inaadba tegin. Waa og tahay mar aan gurigaas ka shaqaynayay, Xujaale uu isku dayay inuu aniga faraxumeeyo.
Saaxiib Leelo, waan ogahay taas, laakiin waa ka taxadaraa. Xaliimo leh u marinaa cilaanka, isla markiiba waan soo laabanay insha Allah.
Bal ka fikir midaas, waxaa ila fiicnaan lahayd inaadan aadin gurigaas.
Faadumo, eedda halkan ii soo fadhiiso.
Waa mahadsan tahay eedo, cilaanka waa soo qasay, diyaar waaye.
Eeddo, waxaan rabaa cilaanku inuu dhalaalo sida adiga kaaga oo kale.
Waxaan u malaynayaa kan aan kuu marinayo in uu kaygaba ka fiicnaado.
Ma tiri khayr Allaha ku siiyo.
Nashqad cusub aan kuu marinaya, jidhkaagana in uu si fiican ugu soo dhalaalaa rajeynaya.
Saas weeye, waxaan rabaa dumarkan arooska ugu tegayo inay masayraan.
Kuwaas aan ka shaqaystaya igu soo xir, nashqado kalaan hayaaye aan u mariye.
Waa ballan, dumar badan ayaan kugu soo xirayaa, laakiin eeddo mar walba kaad u marinayso midkaygoo kale ha ahaadayaa.
Kaagaaga gaaruu ahaanaa insha Allah.
Saas baan kaa rabaa.
Maasha Allah, gabadhan Faadumo aad bay u taqaanaa marinta cilaansaarka. Xaliimoy, si qurux badan bay kuugu marinaysaaye, lacagta waa in aad u kordhisaa.
Waa gabar yaroo aad baan uga farxin doonaa.
Eedo waan dhammeeyey, laakiin xoogahoo ilaa 20 daqiiqo sug, waa iska dhaqi kartaa markaas. Alla roo waa yimid, waana maqrib, in aan baxo waaye.
Faadumo, eedda sug ilaa intuu roobku ka joogsanayo.
Eedda roobku waa soo batay, mid mar dhow joogsanayana uma eka.
Waxba ha welwelin, roobku waa joogsanayaa eeddo.
Dhulka waa sii madoowaanayaa, alla intee maraa caawada.
Faadumo yarey, roobku waa nimco Ilaahay, ha welwelin. Anaa gaariga kugu sii qaadaya ilaa gurigiinna, dhankaas ayaan u sii socdaaye.
Eedda Xaliimo, aniga in aan baxo waaye, qooyaanka roobka waxba igama dhiwaaye, aan baxo keligay.
Faadumo, cawada roobkan iyo mugdigan kuma bixi kartide, seen yeellaa?
Xaliimo, dhib ma laha. Faadumo anaa gaariga ku kaxaynaya, gurigoodana geynaya.
Iska dhaaf, xoogaa ayaan sugaynaa, laakiin mugdiga ka darane. Faadumooy, Xujaalo waa adeerkaaye, sii raac guriga ha ku geeye.
Sug aan xire, muraayadda roobka yuusan kaaga soo gelin.
Alla adeer, hay cuskan.
Faadumo waa caadi, maxaa ku helay adiga? Maxaa u naxnaxaysaa?
Adeer, maxaa samaynaysaa? Gacantaada iga daa, ha isaariney.
Naso naso, waxba ma ahee.
Adeer, gaariga jooji, aan ka degtay.
Faadumo, waa ku sidee adiga? Ma inaad mugdiga bahlada ay kugu cunaan baad rabtaa oo aad qoydo?
Bahal adiga iiga daran ma jire, ii jooji baabuurka, hadday kale waan ka boodaa.
Ma gaarigaa ka boodaysaa?
Idaa adeer, waraabo yahow idaa.
Naga aamus, anugu qalin.
Nin yahow idaa, alla baaye, yaa ii gargaaraya, war idaa, aa aa, alla gabarnimadeedii, alla gabarnimadeedii, aa.
Waxaad dhegaysateen xalqaddii labaad ee taxanaha qaybtii saddexaad ee riwaayaddeenna Xaqdhowr. Waxaad ku dhegaysateen sheekooyinkii isdhexgalka bulshada, booliiska iyo dhismaha kalsoonida, iyo helitaanka cadaaladda rabshadaha ku salaysan jinsiga. Muuqaalkii u dambeeyey ee rabshadaha jinsiga waxay ahayd Faadumo aad u qaylinaysa, gargaarna weyddiisanaysa, iyo Xujaale oo xoog ku muquuniyey kagana adeegtay Faadumo. Sheekh Axmed iyo Xareed isku aragti kama aha cidda mas-uulka ka ah in la hubiyo in dembigaasi uusan ka dhicin bulshada dhexdeeda. Xareed waxa uu doonayaa in Sheekh Axmed uu dhallinyarada ka wacdiyo inaysan daroogada u isticmaalin, halka Sheekh Axmed uu eedda saaray booliiska oo uu ku dhaleeceeyey inaysan qaban qofka daroogada ka iibiya dhallinyarada.
Dhegayste, adiguma waxaad aaminsan tahay in ka hortagga iyo hubinta dembiyada bulshada dhexdeeda ka dhaca ay tahay mas-uuliyadda booliiska saaran ama culimmada, mise inay tahay mas-uuliyad ku wada xidhan dhammaan bulshada si ay u ilaaliyaan amniga deegaanka? Haddii adiga ama qof aad taqaanid uu la kulmo tacaddi ku salaysan jinsiga, waxaad heli kartaa caawinaad adiga oo wacaya lambarka 2215.